Eeg, horta anigu ma jecli inaan guursado, run baan kuu sheegayaa.
Oh, why?
Horta so caawi ma hor fadhidid.
Ha.
Wallaahi ma jecli oo bilaahi ma jecli oo tallaahi ma jecli.
Hagar aadanaa jooga, hagar aadan.
Horta may walaali ma qaatee inaan naa guursado ma jecli.
Hee.
Wallaahi inaan run kuu sheegin kumana fakero.
Hee.
Guur maskaxdayda kuma jiro, wax aan ku fakera maaha.
Waqtigaagiyaa soo cuntay.
Maya dee, waanan rabin, dumar baan rabin qayladooda. Dumarka maanta jooga ma rabo, laakiin haddii aan guur hindis lahaa, reeraha qaar baan ku fikri lahaa inaan ka guursado ee public man.
Soo sheeg.
Eeg dee, public man noqdeen. Adigu imika gabadh baa tahay, calafdoon baa tahay, gabadh yar baa tahay, weli laguma bajqin, bajqis baad u baahan tahay. Reer hee ku fikirta inaad ka guursato? Ma jeerteen, Hawiye, Dhulbahante yaa?
Ani yacni qabiil walba oo Soomaali ixtiraam oo hayaa, laakiin ninka anigu aan fahmay, aniga aan jeclaado, qabiilka uu yahay aniga waxba igama galin. Weliga nin qabiilkuma shaqaasan.
Haddaba naag biraxaan ma lihid, waa lagu baj mid baabaa ku bajqinaya adiga.
Anaa diyaar u eh.
Baaba inuu ku helo.
Yes, maxaa kaa galadi?
Ogado bay ba.
Adigu haddaa naag diiday, anagu bow naf baan leenahay, waxbaa raadsanaynaa. Adigu way kaa dhamaatay, eber aa noqotay, dhifaqow, zero zero baa noqotay.
May, wallahi, wallahi ma abti, wallahi ma.
Anuu ma adkaysan kartid, eber aa tahaa anu horaa.
Wallahi ma yihi. May, eeg, anigu horta run baan kuu sheegay, dumar waan soo guursaday, lix dumar aan soo guursaday.
Marka qof dhan oo nool oo dhahaya anigu naag.
Anigu soo eeg, anigu bay kuu sheegi maya, caawa lix naagood baan soo furay.
Oo quwadii naagaha ku haysata.
Cuqubadii naagaha hoos ka siiduna ciidda ka badan, ma fahanti?
Qof weyn aa tahay, joog, waxaan ku hadlaysa ka fiirso.
Adkaatay, astaqfirullah alcadiim. Soo eeg maya, soo eeg maya, soo eeg, waa kula soo eeg, soo eeg, soo eeg. Wallaahi abti, lixdaa naagood ee naagaha badan ee aan soo guursaday, buuqoodii iyo qayradoodii iyo dhibkoodii baa weli maskaxdayda ka shaqaynaya. Dabadeed kabacdi waxaan go'aan ku gaaray inaan naag dambe aan fartaaban, wallaahi cadiim. Weliba markaan sii eego dumarka social media ku jira, TikTokta aan eego, ee dumarkii aan eego say yihiin, ama aan dumar la hadlo, waan sii qancaa. Maalinba maanta kasii dambeysa waan kasii qancaa dumarka, waan kasii hunguri jabaa oo Ilaahay igu ogya. Waxaan dhahay imanka bal Ilaahay baan ku dhashay, gabadha noocay noocaas markaad guriga la gasho maxay noqonaysaa? Eeg, dumar baa gaaj. Eeg, eeg, wallaahi inaad anigu waxaan qabaa gabdhaha maanta jooga wax kasta haddii la siiyo inayan toos noqon karin badidooda, inkastoo gabdhuhu dee fara badan yihiin oo gabdhaha aan la caayi karin, oo qaar xun iyo qaar wacanba ay leeyihiin, oo adigaagaas haddii laiskaga bajaqsan lahaa aad caadi noqon lahayd oo kolley naag fariida aad tahay. Laakiin dumarku ma fiicna maanta joogaa, dumarka maanta joogaa ma fiicna.
No, adi may baa jaqsanaysid laakiin.
May, wallahi abti, dumarka maanta joogaa ma fiicna. Dumarka maanta jooga markaan saa u eego, waayo anigoo nina waxaan ka xishoonaya yaa waxaan ku arkaa qof dumar oo samaynaysa, qasamu billaahi oo Wallaahi.
Dhifiqow. Yiri waqti hadda waxaa maraynaa mararka qaar dad isqabay ee family isku ahaa ee caruur isku dhalay leef isku soo fadhiisanaya.
Dahaye.
Hadda Jarmalka arrinta ka socota waa aragtaa umalayn.
Arkay, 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 arkay.
Anigu faaraha ma gala laakiin.
Waan arkay baan ku yiri, wax walbaan ka social media waan ku jirta, annaga ku jiraa bis arkay.
Ilaah baa ku dhaartay gabadhaasi, wallahi waa la ilmeeyey.
Dahaye.
Dad uu ninkaa ku haya waa hadda wadankii maani waa Jarmalka, wala nin Jarmalka jooga ma shukaasada xataa ani.
Mayba horta kuwan halkan joogaa qaarkood waxayba iska dhaadhiciyeen Yurub baad joogtaa, ninku power kuma leh, adaa naaga, adaa power ku leh. Jarmalkuna waxaa imika wuu fahmay, soo ma ogid? Wallaahi bilaahi tullaahi baan been ku sheegay. Imika na ma kula joogo anigu. Jarmalku berigaan soo galay maanta isku mid maaha. Berigaan soo galay Jarmalka waxaa ku qafilnayd inay gabadhu power leh, laakiin no, imika waxyaaba badan buu fahmay qaxoontigu, waxyaaba badan buu ka fahmay. No, wuu joojiyey imika waxaa respect buu siiyaa ragga. Wuxuu yidhi, adeer gacali, raggii nagu istaaga maaha, naagahan maanta jooga naagihii la yaqaanay maaha, naagihii ixtiraamka lahaan jiray maaha, naagihii naagaha Yurubiyaanka oo kale maaha, naagaha Afrikaankii. Wuu fahmay, wallaahi cadiim. Berigii hore waxaa odhan jiray gabadha naagihii ragga naagaha power leh, waxaas waa iska ilow. Wallaahi cadiim iyo bilaahi cadiim, wallaahi inaan been ku markaasaa naagtu nin waxay doonta samayn jirtay, ninka waxay doonta kula kici jirtay. Na adeer, wuxuu waa nina ka daayo, Maye adeer, Yurub baan joogaa. Dee bal Yurub baad joogtaa, tag, waataa maxkamadda iyo jeelashii waa kuwaas, tagoo bal ninkan waxaad ka qaadsa ka qaad. Wallahi aniga igaasa taagana, wallaahi billahi Yurub ma joogtid haa, solgaama dhaadhici naagaha waxaas waxaasa, waa kaa maxkamaddii, tag jeelkii waa kaas. Oo lagu wax ma kuu sheegnaa yarey, wax ma kuu sheegnaa? Hallo, wallaahi billaahi waan taaganay. Hallo, wax ma maqlaysaa? Ninkan afaarihiisa ka baxa, halkaa ka baxa, halkaa ka baxa, lamana hadli kartid ninkan, waradna lama hadli kartid karabeydha. Waxayna filinaysa in lagu dhahaa maya waa qofta maraho, waa tano iyada iyada ixtiraamka hor laho iyada. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa markay filis iminka waa shib.
Yo, Ilaahay subxaana wa tacaala calafka Ilaahay nagama xumeeyo, ma garatee?
Aamiin.
Ilaahay calafka mataqaanaa ha noo wanaajiyo. Qof walba oo singara oo calafdoona mar walba ha ku inuu Ilaahay u sahlo qof qofkiisi ah.
Laakiin walle dumarkan maanta aan arkaya ninka dhex galaa, walaahi calafka wuu ka xumaynaya.
Walaahi sidii hore maaha. Nin ilma kaa dhalay, caruurtaada aabahooda leef usoo gal cay.
Haye.
Mararka qaar abtee waxaa laga yaabaa nin indhaag isqabay baa naag leefita soo gashay leed weliga ninkayga taaban.
Waa anaaba arkay be, wallaahi aniga arkay.
Nin naag is wadan jiray oo isqabay, hadda waxaa kaaga daran leef loo soo wada fadhiisan jiray, isla noolaa, ninkii la caayaya leef baa loo soo galay.
Adigu miyaadan arag nin iyo naag isu galmoon jiro, galmadoodii soo dhigay suuqa TikTok oo isqaba haddana? Ilaahay.
Naagtaasi ninkii oo kusoo qarxinayaa ninkii qabi jiray.
Ashhadu an laa dee maxaan taa ka guursadaa marka? Ilaahay baan ku dhashay, maxaan kuwa ka guursadaa maanta? Ilaahay baan ku dhaartay, qasamu billaahi cadiim, bartaa aan fadhiyo marmarbaa markaan tooso ee qubaysto ee cadaydo ee aan magaalada aado ee kafeygayga iyo xoogayga soo qaato ee guriga imaadaan ku caajiso baan dhahaa balnaagaha TikTok daabo. Inta waxyaabaha aad u badan ee iga yaabaya waxay noqota nin iyo naag sheekaysta hadal oo ishadal haya, nin iyo naag isfuray oo ishadal haya waa kow, iyo naag meesha u qurux badantay muujinaysaa oo qaawinaysa. Habeen dhaweyd gabadh baan horta aad u daawadaa, waa gabadh ku buucan.
Thank you.
Markaasaa habeen dhaweyd waxaan talow miyaynan ka baqayn Ilaahay oo kubkaas siiyey inuu calaamo kaga ifiyo, inuu Ilaahay intuu ugu cadhoodo calaamo ku rigo talow. Markaasaa waxaan damcaa inaan fiidyo u duubo odhanaa walaal Ilaahay ka baq oo is astur oo Ilaahayga jirkaa ku siiye ka xishood. Saadlan wana dhifqo waa qofta male dumarka laguguma aqoon adoo ku tuqtuqleeye yaan hartigaasi odhan nacala abikuyarkii maantana manaagu ka bilaabay waalidiis wuxuu socdaba. Wallaahi intaasaan ka xishooday, wallaahi hartigaa baqdinaan ka baqayaan ka xishooday. Ilaahow carabkaasi qalaa inaan bay ku sheegin. Waxaanse hartigaasa ku odhanaya oo ku caayaya oo kunayo nacala abikuyarka dhifa waalidiisi kalaana xamili weyne intaasuu ka caafimaad qabeeyey ma intiina ma galay uu ma maanta naagihiina nagu soo qaata oo naaga la caytama. Wallaahi haddaan hartigaa ka baqayn, wallaahi waan la hadli lahaa. Markaasaan fideogii intaan soo qabtay moobilkayga oo aan damcay inaan u duubaan haddana yani inta hartigaas ku qabsan lahaayeen ee caawa ku odhan lahaya waan ogahay horta mid ugaaryahan u qoranto maaragtay waana Mareykanka jooga, kaas wuu soo cila wuxuu odhan lahaa hooyada waad moodo inuu dhalayba oo ka cadhooday markuu arko anuu wax soo duubay dhahaa leef video waana Waana dee waana wax fiican oo inaad dhegta ilaalisaa way wacan tahay, laakiin Allah ha sahlo dumarka, Allah Ilaahay ha asturo, Ilaahay dumarka ha asturo, Ilaahay ha asturo.
Maxaa soo gudbin dabal waaye? Ilaahay dhammaantiin hana asturo.
Wallaahi may weliba iyaga Ilaahay iyagoo cawda Ilaahay asturo. Wallaahi anigaygaa ninkii waxaan ka qajiray dumarku ku kacaan, wallaahi wax anigaygaa dhifaqa ee waalan wax aan ka qajiro yaxyaxo baankaa gabar ku kacsan waasaan markaasaan shoogaa saa niyaddii way iga dhimataa ana bal gabdhaha gabadha ay xeradaa. Markaasaa haddana waxaan ku fikiraa talow gabadhani aabba ma leeda? Haddayan aabba lahayn hooyo ma leeda? Haddayan hooyo hadda wallahi waan ku fikiraa, haddayan hooyo lahayn walaal ma leeda? Haddayan walaal lahayn habaryar ma leedahay? Habaryar haddayan lahayn abti ma leedahay? Abti haddayan lahayn naadirro ma leedahay? Wallahi ilaa intaasaa socdaa anuu keligeyga baan hato gabadhan intaasoo ehla midna male miyaa? Waayo dee in qof
Bifiqow, su'aal laakiin raggeenu waxaa u maleysaa inay si un dumarku u fiiriyaan. Fiiri hadda masalan oo kale number one waa la caytamaa, raggu way caytamaan 90% ee TikToka jooga, meetiyay caayaan, qabiil bay caayaan, lacag bay qabiil ku bixiyaan, maxay tool ii sheegay dad dhintay caayaan. Rag waxaa jooga dumarka caaya, leef usoo gala, intaba lama arko.
Gabar baa wax yar sameynaysa ama faar yar baa laga keenayaa, weeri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 f baa lasoo leeyahaa. Gabadhan anigu waxaan aaminsanaha ka dembi ahaan.
Walaal, gabdhuhu waa cawro, ninku cawra maaha. Yes, halkaas Shaarkaasaan la bixi karaa, garankaasaan la bixi karaa, surwaalkaasaan nigis baan isku reebi karaa, waa nin baa lagu odhanaya, waxaan waa nin, laakiin gabadhu waa cawro inaadeen.
Hadduusan horeen. Waxaas fiiri, gabadha waa coora, waa runtaa, fahmaysaa? Ilaahay hana asturo, jirkeenana naarta Allah ka ilaaliyo, ma garanaysaa? Laakiin dhifiq waxaan diidayaa in dumarka keliya maaragtay la yiraahdo
Fule fule dhalay.
Waa isqaabiyeen dumarka, waxaanay sameeyeen. Anigu waxaan aaminsanahay ragga TikToka jooga iyo dumarka TikToka jooga iyo waxyaalaha qabta sameeya inay ragga ka daran yihiin dumarka aaminsanaha.
Waxaad ii soo wacaysaa? Leefa ku jira carab ku soconaysid. Haye, waa mid walaalo Maraykan joogay, akal iga daawanaya, waa fahansan, waa isfahansanaya, akal iga daawanaya. Haye, wuxuu leeyahay taayir, taayir nin waan jeclay, igu soo xidhbinay, mid Maraykan joogay imika joog baan ku dhidhiyo. Naagta naagan ku dhiibi kari maa, waa naag Hawiyahay iyo ku bajuqini.
Dhifiq waa hawiye nabadgelinaysa ha amay.
Suurad miya Hawiyaan uma caayin uma caayin, waa gabar Hawiyaa samati.
Hawiyaha ragga bajiqiyaa.
Gabar Hawiyaa ma tihi miyaan ku caayo walaal?
Fiiri, anigu haddaa gabar Hawiye ah, gabar sharaf leh, qaala araga oo quruxdaa leh oo laandheeraha.
Wallahi abti waad wacanta, wallahi waad wacanta, wallahi waad wacanta, wallahi waad wacanta.
Qabta ha iga hadalsiinin, qaabta qabiilka ay kicinaa gabar gidir Hawiye ah, please.
Habar digira, habar digira.
Please, qaabta qabiilka maalin walba waa diida ani. Gabar gidir ani ahay, maxaa qaldan?
Waryaa, ma digirtaa taa? Haa, digirey, digirey, digirey. Marka haddaan wada ciyaarno, waryaa waa habar digir. Waan fahmi oo samarursidaa ku moodi jiray.
Murusadii habar gidir waa isku midka un.
Gacanta haddaan ridno kololbaa soo gelaya badane, kuwa dadkan soo ayaan la hadlaya, kuwa maan la sheekaysanaya Maraykan jooga waxay wadaane.
Adigu waxaan u malaynayaa Maraykan ayba degan tahay.
May hadda ay haddii gaadho dee nimankaasaan hadda ay wada sheekaysana anuu hadda ay haddii gaadho koolka soo galaa waa Maraykan.
Ayee haddaa fahmo, dhifiq wadada lagu maraa.
May, wallaahi bilaahi waa saaxiibaday. Aduu ragga badooda taraaglayaasha way soo wacaan raggaasi, waxay dhahaan dhifiqu nala sheekaysan.
Wadadii kugu mara, wax kale kuma soo waca, waa isku ogahay.
May, heer caalami uu kaas ahaa, heer caalamina wuxuu joogaa Soomaaliya.
Okay.
Heer caalami baa markuu wadada fulo odhan jiray, saaxiib mayna gaarigira dhacateeri wallahi war saaxiib ila soo. Waa ninka aan Ilaah iyo kitaabka heer caalami, waa ninka aan habeen iyo maalin telefoon toos ula hadlayay, aan magaalada doonaya geeyey, ka isteed ka isteed baan kala baxo geeyey. Aan ku ma gashay magaaladii, haa, idaa hadda bayna kala kaxee masaan seexda. Laakiin de waa maxay, $1000 baan ka qaaday habeenka ku xigay oo libaaxiyaa min iska qaadanaya mad lacagta keligii.
Hee.
$1000 oo libaaxyaan ka qaaday, Ilaahu imaanka iga qaad 1000.
Hadda kuwa kusoo wacaya xataa hadhow waa inay kusoo maraan, waa qasab, waa sharciga, waa sharciga adigu.
Magaca Ilaahay 1000 baan ka qaaday, Ilaahu imaanka iga qaad habeenkaa ninkii la odhan jiray NN. Horta ninkaas inkastuu saaxiibka iyo abti saaxiibka yahay oo niman walaalnahay oo yahay oo aan soo wada baanay oo.
Horta waxaa ku weydiina, Oscar midkay ugu qornaa jirta xakuu ka baxee?
Magacaa ugu qornaan jiray?
Oslim waa ma aqaano, wiilka uu ii dheeli jire.
Maxaa ugu qornaa?
Oslimuu ahaa, Oslo.
Osli.
Wiilashii hore kuu dheeli jira dee. Hal waxaa dhiman.
Aniga ubax baa laima dirin de, miyaan garanayaa wiilasha hore ii dheeli jiray waa kuwama?
Hal wuxuu ku go'ay.
Aan maanaada garanaya wiilashii ii dheeli jiray miyay ahaayeen dee? Ma Cisco ba? Cisco.
Cisco, yes, Cisco aa rabee.
Arsiska, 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 arsiska. Habeen baan garanayaa. Alla anoo giim adag Daahir Caras oo la ciyaaraya Cisco. Waa habeenka weligay Cisco ciyaartaa ma ilaawayo. Waa ciyaaraha aan 21-kii maskaxdayda weli kusii qafilan. Ilaahayow iimaanka iga qaad. Weli way igu sii qafilantahay. Weli baa Cisco yaani warniyo caawa Cisco meeyi.